Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Maxamed Abiib oo lala kacay oo ay qaateen inamada yaraa leexsanaa ee ina Biixi inankiisu watay, meel allaale meel lala tegayna aan la garanayo. Horta waxa laan ku sheegaysaana maa dowlad ku sheegaysaa, waxa noocaas, waxa noocaasee xaafadda ah weeye. Haddii ay sharciga ilaalinayaan oo ay sharciga eegayaan, nin xasaanad leh, bal hadeeg waxay ahayd, bal hadeeg haddii sharci la raacayaan idiin sheegaya, waxaanay qorqorteenna xitaa wixii ay qorqorteen inay been ka sheegayaan. Waxay ahayd in baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankiina waa kii dee diiday oo baarlamaanku ka foodo, dabadeeto iyagu ay ku soo oogaan. Wuxuu sheegay sideedda nin ee ashkataynayaaba inay ilmaadeer yihiin. Mid baa se seegtay, Maxamed Abiib mid baa seegtay, isna wuu ogaa, iyaguna way ogaayeen. Maalintii Boorame sidii loogu soo baxay, subjectigaba inuu bedelay ahayd, uu yidhahdo dadkaygaa la dareena, uu yidhahdo waxaan ahay nimankii loo odhan jiray Awdal State. Way seegtay. Somaliland hal noolaato, dee wataasi ha noolaatee nafka qaad. Waxaan horaan uga sheegnay, waxaan waa xaafad, waa xaafad. Marka waxaan leeyahay Maxamed Abiib dee reerkii uu ka dhashay waa inay sida ugu dhaqsaa badan le ka jawaabaan. Ilay ma ay dooran, Isaaqna ma dooran, Isaaqna ma soo dooran, tuula ay leeyihiinna lagama soo doorane. Dad baa ugu ruda u codeeyey, dadkii u codeeyayo haddii sharci jiro ma jiree, wixiiba koran baa haystee. Xaafadda huba isaga waa tii, waa kii idin ciyaarayay, muxuu ahaa, ii sheeg, Sayliciga, ciyaartii Saylici, bismillah, iyadoo dalbiile. Indha Deeq, wada hawshaada si wanaagsan baad u shaqaynaysaa. Indha Deeqay, wado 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 hawshaada, Indha Deeqay. Waayahay, iyagaa soo sheegi. Inagu waxaan waynu sheegaynaa uun inaan meeshan wax sharci laysu isticmaalayaa jirine, meeshan aanay ahayn wax la wada leeyahay oo laan la yidhaahdaa oo niman iskaga birikinaasaya dhidhaa dhidhaa dhidhaa. Bal aan eegna aayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Intaasun baynu sugayna. Waddadii ha raqlay mise toos markay u qaado, maalintaasaynu wada hadlaynaa, maalinta aynu wada hadlaynaa waa kaa. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye ninkii Buur Madow ee caayayay hooyadii, elaa hooyaday waa lagama saaraanay, ee caayayay Ogaadeen, ee caayayay Soomaali, ee caayayay cid walba, wixii uu doonayaan hore idinku sii sheegay. Cafiskiibuu koran dhakle. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal idinku isweydiiye, bal idinku isweydiiye. Warqad cafisa shalay markaasay public u soo dhigeen, markaasaan aniguna soo post garayn. Horta dadku inuu dilaal yahay halkaasay idinku caddaynaysa. Imikana way ku shaqaysanayaan, markuu galo waa ogaan doontaa. Meel ku qorta, waxaan intii dad wax raacayay, waxaanaan raacayay maskaxdoodu siday u operate garayso, maskaxdoodu siday u operate garayso ayaa raacay. Waa tegaya bisha damaa tegaya, aniga maxaa laygu samaynaya caynka? Mar Turkiga ha soo qoolaaliyo, mar Imaaraadka hayse soo taago, mar Nairobi hayse soo tubo, mar Shafiil hayse soo taago. Intii ugu dambaysana Hargeysa, Addis Ababa ayay kaga go'day isgaarsiintii. Dabad si Jabaan Nagasaki Hiroshima ayuu cabaaday yacafiyay ya bal hadhow tuumbooyinkii yaa uurka gelinaya ila ku dayn maayaan, ciyaalkii raba kula leexanaya kuwa yarar. Nimankani way kuu ballaafeen ama si wanaagsan oo sharaf iyo karaamad le baad ugu shaqaynaysa oo isgaranaynaa inagu. Waxaa se u sheegaya, fidmaa soo gashay, soo noqotay, fidmo ayaa soo noqotay. Markii hore iyagaa laysu isticmaalayey, kuwii waa laga daayey. Bal waynu eegi doonaa waxa socda iyo sida ay u dhacdaynu eegi doonaa. Iyagaa laisla dhacaya, waa ka miisaan roonaada.
Isagiyo kuwii hore lagu shaqaysanayay. Taasina ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal waa taa. Bal markaa waxaan u sheegayaa Buur Madow, hooyadaa wadigii caayay ee qofka baabaa ama handikaabka ahi ama dilaalka ahi, horta Ilaahay wuxuu yidhi: anigu bidow ku sheegi maayo, anigu bidow ma ku sheegayo, camalkaagu yuu ku sheegin, camalkaagu, camalkaagu yuu ku sheegi. Wixii aad waday waa kuwa iyagoo bayaana soo baxay, aniga soo boosgaray. Ujeedo dhibic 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 hakan jiitin, anigoo ah koran dhaqle, waxaan ku dhaqleeyey Buur Madow. Hadda isagoo, hadda isagoo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soha idiinmaan marin. Intan nafta hadday iga baxayso, dadku isma yaqaan weli. Waxaan go'aansado waan go'aansada. Haddii qaarka dambe imikadaa inta jirin Kaahin iyo Yuhuud war cafi weydiista aakhiro, hadday iga horeeyaan, wallaahi inaanan ka hadhay. Hadday iga horeeyaan, macbuudkaan ku dhaartay, saasaan u daba taagnaanaya. Haddii ay ka tagaan meeshana, wax allaale wax ay aafooyin geysteen inaanan ka hadhay. Ku seexda oo ku soo toosta. Kolleyba heegadani xaggana hedhowna heega kale ka noqonaysaaye, anigu iyaga ka hadhi maayo. Nimankaa maatada iyo aafooyinka u geystay, ilaa maatooyin dadkii ay waxaan u geysteen oo aan hogaaminayo u geliyo, waana nin walba intuu kaa goostay ka gooso. Ha ka yaabin inaan ka hadho, ha ka yaabin wallahi inaan la iska hadhay oo waddadii ha riqlayso wey. Ma garanaysa? Taasina ilmaadirayaalo waa taa. Midda kale, nimankii Soomaaliyeed oo le Amxaar noo daaye iyo Masar noo keena isku dilaya baynu aragnay. Yaa taasina rogmadkeeday leedahay, rogmadkeeday wadataa. Ummad ajnabi isu adeegsanaysa heedhade kowdha hadda maynaan arag, damiir baanay lahayn, manaynaan arag, umanaynaan fadhiyin, kala jeclaysanaysa oo nin hilib ceedhina u ooyeysa, hilib ceedhin u ooyeysa. Waayo Etoobiya 30kii sannadood ee ugu dambeeyeyna galaabaxaysa. Miyaad aragteen nin Etoobiyaan oo caagad iska sito miyigeenni lugeynaya? Waa historydii, waa halka, waayo meel ka dambayso oo la taga Soomaaliya ma jirto, oo reer miyigeennii bay usoo hoyanayaan, ma afgaranayaan. Aartii buu xambaarsan yahay, waa sirdoon gaboobay. Cuntaaba loo karinaya, caanaa la siinayo, shaahbaa lagu waalayaaba, caagaddana waa loo sii buuxinayaa, wuu sii soconayaaba. Degaankaasuu soo wareegaya, saan sugan buu ka soo qaadaya GPS. Haye, cajaayib, cajaayib, waa rogmadka aynu hayno wey. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, nabaddii Ceerigaabo waa xidhantay, nabaddii Ceerigaabo way xidhantay. Maxaase meesha yaalla? Xidhantaye, maxaa meesha yaalla? Horena waanu idinku sheegnay, iminkana waan idiin sheegaya. Ma siyaasad idin soo gashay iyo niman maamuladaa u shaqeeya, mise odayaashiinaas heshiise? Odayaashiinaasi haddaa heshiisaan oo isu timaadaan, wax idinka xumaanaya wallaahi ma jiro. Nin walba inankii soo arkaya qurigu ka soo dhigaya, kuwa meelahan warwareegaya. Siyaasadii hadday idin soo dhex gasho oo ina Maama Malyuun iyo ina Isdeber ay idinla joogaan, waa ninkaa Garweyn iyo ninkaa Bixiidee, u diyaargarooba heshiis la'aan, u diyaargarooba. Inanka yara ina Maama Malyuun ee Garweyn waa kii lahaa Ceergaabo ka lahaa, waa Muuse Dahabli. Maalintii la toortayba inuu Ceergaabo Sanaag dhaab ka helo. Waa inankii yaraa, aabbihii beeruu ka dhintay intuu iibiyey yuu guri yar Jigjiga yar ka dhista. Gabadh heegaana waa loo guuri. Inay Istibira way ku socotaa malaa, gabadh heegaa baa loo gurinaya gurigii dhammee Wuu dhammaystay gurigii Jigjiga-yar. Horta waxayna haysta waxa kuwaasi hadday idin soo dhex galaan, reer Ceergaabaan la hadlaya, u diyaar garooba. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo cuqaal oo dhan mujrimkaahin bay hoos tagaan, mujrimkaahin iyo hoos tagaan, oo bishii 30 30 dollar buu siiyaa iyo mooye 40 40 wuxuu siiyo. Siday u kale dee hurmo wen yihiin ee u kala been badan yihiin baa lacagta loo kala siiya. 30-ka maaha, eeg, 30-ku waa ku magacaabis baa la yidhahdaa, laakiinse maxaa ku hoos jiraan idiin sheegaya? Waxaa ku hoos jiraan maanta idiin sheegaya. Haddaba caqilada ee aanay u daynayn inay dowladda la joogaan, shaqaa soo baxaysa, barasaabku haystaa nambarkiisa, wasiiradu haystaa, inamadiisa oo dhan baa la shaqaalaysiinaya. Haddaba ba'na maaha, taana maaha, wasaaradahaasaa lagu kala qoraya. Niman yaryaroo agoona oo wada PhD halkan fadhiya lama qorayo, waayo waxan waa saami qaybsi. Aan tusaale idin siiyo. Burcaa saami qaybsi la keenaya ama wax la qaybsanayo, caynkana iyo caynkana waa lasoo divide garanaya, waa lasoo jees ka imanaysa, cumaddaa la kacaysa, midaan ba'an ahayn, ta'an ahayn. Marka kuwuu dhalay dhammaadaan, kuwa walaalkii dhalay buu haddana bilaabaya. Kuwa walaalkii dhalay markay dhammaadaan, kuwa inadeerkii dhalay. Aan tusaale kale idin sii siiyo. Waa for example, anigaaba iska soo qaadaya, wixii qaal dhalay oo dhan yaan qaramaynaya. Wixii soo baxaba marka lala soo hadlo, kaana halkaa igi, kaana halkaa igi, kaana halkaa igi. Ee maaha 30-kan kun, 30-kan dollar ee xaysigiisa maaha. Waxaasay isku qabaan. Wasiirku la hadlaya markaa soconaya, ii soo dir caynkan, gaariyaal baa loo iibiyaa siduu hadhow ugu ololeeyo, waxaasay ku shaqaystaa. Waxaad haddaba reerka eeg, inaan reerkii isla socon soomaydaan arag, waxaasaa kala kaxeeyey. Matalan guddi baanu lahayn, guddidii guri bay lahayd, laba nin baanu isku qabanaynaa, gurigii baanu reerkaan wada tegaynaa. Su-aasha ugu horreysayna weydiiyaan waa maxay? Xaquuqalindhiga yaa waa walmeen reerka laydiin daro, ninba meel ka iman. Xaquuqalin baa la yaadaa, xaquuqalin baa la yaadaa. Markaa eeg, dowladday ku xidhan yihin. Aan tusaale idin siiyo weliba haddana nin Dhulbahanta oo reer Hagaroo nala deganaayo, Dhulbahanti basaas Habar Jeclaaboo yaqaan, nimankii Booranta ah waa kuwii geela ka dhuftay malaa 10 reer Binin iyo laba Bokor Xamidi Sac Muraad iyo kii guddoomiyaha sheeganaya lahaa oo caynkale garka weynaa. Waa ninka xaquuqalin, magaciisa Xaquuqalin baa layaa Garibleysi. Dabadeeto gurigii baan soo hormaray, laba ninoo isku jiqa oo beera isku haystaan arkoo ilmaadeera, haddama waa laba kala jilib, oo ay leeyihiin war reerkeenni inayna kala saari ugu deeda, inayna kala saari weydi. Ay leeyihiin ma waxaynu isla tagnaa maxkamadda, dee waxaanay laaminayaan, mise ta islaamkaynu isla gallaa? Labadoodii baa iswaraysanaya, yaanu soo taagnay. Aad baan kuu salaamaya. Labadoodii ayaa leh, war waxaanayna kala saari maayaane, ma labada maxkamadii baynu isla tagnaa Mijacase? Markaas Ilaaya meesha haystay, waan dhegedhegeey, waanu yeedha, labadaba waa garanayaa. Dee war maxaa isku haysaa? Dee sidaa iyo sidaasoo beertanaan isku haynaa, laba nin oo tolaanu nahayo, waxa laale waxna kala saara. Waa 10 wiil iyo 10 wiil, waa 10 wiil iyo 10 wiil oo kala jilibaho, dee mid walba eeganaya meesha. Dee waanu saynaayo, gurigii reerkana waanu tagnayoo, guddidii waxayna tidhi xaquuqalin keenoo, nin walbaba intaasoo. Waanu yaabnayoo, dee iminka waxaanu leenahay waryayna kala saarayo, ma Mijacasaynu tagnaa mise islaamkaynu iskula eegna kitaabka Ilaahay? Nimanka iskaga dhaqaaqa. Gurigii baan gala, xoog hayaa bay leeyihiinoo, mid baa faylal halkan iyo beenbeenoo halkanoo dalaq.
Markaa Aadan Gaab nin layaa haysto Abakor Axmeda kii oo caynkan iyo caynkanoo dabata Abakor Axmed kii baanu isqabsanna. Nin rag bay isqabteen, mid annaga ah. Markaan adigu nimankii waa soo laynay, waa iskaga yimi. Mid annaga ah iyo niman Abakor Axmed isqabsaday, isagoo ninka annagii meel maraya qori ay ku qab niman Abakor Axmed qori ku qabteen. Waa u cabaysay isnada, waa faramaran yaga arrinkii. Isagii baana guddoomiyihii reerka ah. Wuxuu yidhi markii la isugu tegay meel, ninkii baa yidhi markaa, "Adeer, anigay raac." Markaasaan ku adeer, haddaan ku raaco oo aan israacno, hadhow waxaa loonaya yaa joogay, annagu waa tegaya. Dee markaa arrinkaagii kabash kabash buu kaa gelayaaye, kuwan jooga ha ku raaceen. Labaan ku dara. Ninkii baa loo tegey. Wuxuu yidhi meel heble da waa Burco gudaheeda ogow, 7 sannadood nin nalaga dilay, ninkii dilay ninkan u egi guddoomiye reerka ogow. Waa maalintan quustay, candhuuftayda dubluqay. Ninkoo muraardilaacaa yimi, waxaasay yidhaahdeenoo waanu dhaaranaynaa bay yidhahdeen. Yaa waanu dhaaranaynaa. Waxaan ku idhi, isagii baan markaa ugu tegey baarsigo meesha la yaado uu taagan yahay, yaan ugu gala waa arkaalay caynkani amso xagaad maxaad adigu ila waa nin ku kibray beenta iyo munaafaqade, diintana siduu u garanayo alla kitaabka ku qabay. Waxaan ku idhi, madigaa yidhi 7 sannadood nin Abakor Axmed oo halkaa lagu dilay, ninkii dilay ninkan raab doon buu ekaa, maxaad adigu way dhammaatay arrintani oo inadeerow hadduu u ekaayaad garanaysa, maxay u qabsan weydeen mar hore ee marka imika? Waayo xeer baa noo yaalla, haddaad soo rogotay iyo haddaad u cabaysatay iyo haddaad ku dhufatay ay same tahay. De xeerkiibuu doonay inuu ka boodo, aan reerkiisa waxba laga qaadin. Reerkaa rogin baan ku uri, horaa u dhaar dhiigaan u lena ugu dhaarateen ay rogmateen. Anigii baa qaar annagaaba u nacamlaynayaba oo in la ishaysato doonayo. Ninkii sujuub uu ahaayo makaanis nacayo asalahoo ina budhlabood baa layaa uu iskaga baxayba, alkiiniyaatigeedii buu iskaga noqday. Markuu arkay inaan meesha rajis jirin. Horta waxa meesha joogaa waxaa weeye kii wuxuu aqalkaa wuu joogaa, kama hadlo, waayo waa rental wey, waa rental wey, rental gabadhida lasoo karaysanaya wey ila lacawaaga halkaa taagan Cabdi Shaybi. Run baan anigu idiin sheegaya. Markaa inta sidaa ay tahay ee reerkii ninkii u talinayay uu ku xidhan yahay Hargeysa, waa waddadii haraq laysoo ogaada. Horta ninba ninkuu ka tuugsanaa ee ka been badnaa ee ka xaaranyasanaa, miyaad aragtay? Koranka waa adigu koran uun oo caaqilaa. Bal adigu eeg beenta golka fuulka hadde, bal adigu koran oo caaqilaa ka war. Waxaa meesha haddaba idinla jooga waa waxa weeye Soomaaliga. Waxaa idinla jooga meesha waa waxa weeyaan Soomaaliga. Markaa reer Ceergabo waxaan leeyahay, yaan nabadiinaa la shaashayn. Inan yaroo meelaha oo aan eedadii qaxayn inuu birikinaas idinla soo doonto idinka idin taalla. Internetkii baa walacwalacleh ayaa ma indhadeeq baa ku ciyaaraysa? Indhadeeq iga daa ciyaarta, way kugu socotaa. Waa yahay, waxaynu kaloo arkaynay niman malaa reer Boorame iyo waxay yihiin mooyaane yidhi korankii baanu farda kusoo daynayna ka daatay. Ilma adeerayaal, wax walba haddaa istaa koobi garee ayaa waa lagu ceeboobaya. Soo garaacdee. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaanu leenahay ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, buugtii madoobayd ee Jabuuti lagu kala saxeexanay ee ninkanina marba masaajid la taagan yahay ka yeeli mayno ilaa 60-kii ilaa 90-kii bayna daba socday inoo bilaa ninkiis lagu eryanayay ee ciidankiisii laayay ee nasabadiisa ka takhallusay ee kootarabaanka qoryaha kusoo iibsanaya ee qamandida isagu kala guranaya ee qofkii biyo iibsanaya yidhaha 3 senti allay saaro yaa ku yaboo ay 3 senti ee aan dhergayn. Koranku tiisu wixii la kala saxeexday buu la cararay.
Waxana waxaa la isku dilayaa un waa uskag. Ya uskag wey, uskag baa la isku dilaya. Wax kaloo la isku dilaya wallaahi ma jirto. Taasina waa taa. Bal waxaan eegayaa oo daawanayaa oo kamaradu ku shidanta ama aaladda ku shidanta ninkii dilaalka ahaa ee lahaa hooyaday waa lagama saaraan, ee ogaadeen lahaa waa doqon mawaaye, ee Soomaali caayayey, ee halkaanu soo dhignay anshaxiisii iyo asluubtiisiiba. Ina Bixi cafisa laysoo weydiiyey saddex intaa uu Addis Ababa joogayba intaaba waa la baryayey. Markii aan arkay ee sida dowladaha isa soo dhiibay ee yidhi waan kula shaqaynaya oo dilaal yar baan ku ahaanaya, ya ma garanaysa anigoo ah hadda waa ninkaa xaaraanta ku fadhiya ee Salebaan Yuhuud yidhi anigana 5 isagana 2, xaq uu ku fadhiyaa ma jiro. Iminka ninka yar ay iska xidhanayaane Maxamed Abi dee yacni eeg, annagaa meesha le weeye, waxaana lagu xidha annagaa leh meesha weeyaan. Haddii sharci jiro, sharci waxa ku fadhiya Maxamed Abiib oo la doortay, koran dhaqle ciidama dooran, 2 sannadood oo booba buu ku fadhiya, boob isagiyo Yuhuud boobe waa waxay u soo garaadeeyeen. Maxaa doorashadii ka hadhay? Waa khalkhal. Adeegow reer Booramadii uu tegay buu dagaal gelinaya, waa khalkhal. Waxa ka hadhay maanta waa 2 71. Miyaanay sameena u rogahayn? Miyaanay sameeno miyaanay u rogahayn? Cajaayib. Marka taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay reer Ceerigaabaan la dardaarmaya, nabad nabad ah barjab la dooni maayo, nabad rasiime oo wixii aad wada lahaydeen ah ee aad kala qorateen ee aad berigii horeba ku noolaydeen unba ku noolaan karaysaa. Intase ina isdabar iyo ina maamamalyo iyo kii Warsangeli lahaa ciidankan haystaa ila maraya maakhiraya iyo caatamayey ee rentalka ahaa inta ay joogaan ee maamulla idiin matelayaan ha ka yaabin. Aan run baan idiin sheegaya, waayo Somaliland waxa laale waxa ku qabtaan ma jiro. Intaanay idiin iman dekadihiina idiin furaa, waa noolaydeen, idinkaan wax idiin soo doonan jir oo waxna siin jiray haddaan nahay reer bariga kale. Rogmed markii meeshan la degayeen anigu waan ogaa, waa dagaalkii Sacad Yoonis iyo Biciido ayaa meesha la degay, oo niman Habar Yoonis iyo Habar Jecel degeen oo ay guddiye ka samaysteen oo odayaasha madax ku tiraa ka samaysteen oo baastar oo dhan ka samaysteen. Waan ogahay anigu, idinkuna aa ogtiin, anna waan ogahay, idinkuna waa ogtiin. Maalinta laydin soo galay maalintaasay ahayd. Soo maydaan garan? Nabad barjaba looma baahna, waa in wax idinkala celiyaan. Waxaasina waa wax la degaanku ay ku wada kalsoon yihiin oo ka siman yihiin. Ma aha inaad tayda ii yeeshaan, ma aha inaan taada ku yeesho. Danta maatada degan waa wixii u dana ee ay ku wada noolaanayaan. War aniga Hargeysa maxay iga yeer? Ma hooyaday baa ku umul aroortay? Oran baaba haystee, mablisa haystee, maxaa Hargeysa idiga yeelay? Bal waxa Hargeysa kaa yaalla ii sheeg. Ha ha, weli lasumaynaan baran, weli garonsiiro ma socotaan, weli garonsiiro maydaan abalay garayn. Waxaanu idiin sheegaynaa oo idin baraynaa waxaan guryihiinna idinku diray ee aad ugu birikinaasaysaan guryihiinni. Bal kuwan guryahooda SSB bay la taagan yihiin halkan. Xaggee gaasta lagaga soo shubaya? Ina Cali Waraabaanaya kiniinkan dhacay u geeya. Ya Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ya muqumad muqumad ha loo sharo. Bal waxaa idin haysta eega. Bal su'aal u celi moodka buu yidhi, sababtu ku go'ay raadi. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Aabe Muuse ayaa ninkii leeyihi. Ya horaa Soomaalida wax walba usoo dhamaysta. Ay yidhaahdeen eelka waa berigii injida laga qaadin jiray raashimada ee dee aan dukaanadu jiraynu shuuciyadda ahayn. Injidii dhammayd ina muraad sac muraadoo jiingadii googosanay wataanu ka eryanay. Dayday eelka kii dhigay oo ergootoy, eelka kii dhigay oo ergootoy, kii dhigadeeyeyba ee xalay muxuu meel xalay maray oo walba sidaasa mehanaabay oo islaantii yaraydee yaa xamaalkii raray xaakin mooday oo belo oo belo oo belo ku degtay. Marka reer Ceergaabo dad xadaarad leh waxaanu odhan jiray hayaay reer Ceergaabo layskuma doonto, ilaa wuxuuba daadkaa hoos maraya. Waxaanu odhan jiray layskuma doonto. Waa nimankii Jigjiga oo ugu khatarsanayd yidhi Jigjiga meydkeeda ha sidato. Wuxuuba ilay dixdii Burxaa dhex maraysa way ka dhammaadeen dee raggaa dee meydka loogu soo kaarteeyey dib ugu kaarteeyey ma jirto. Iminka heega Naasdheer oo ruuxaysa wadaami ayaa u talisaba ayax ina maamuli Muuse Muuse dahablaa la yidhaahdaa. Yaa Ilaahay hadda aabbihii u ducayn maayo, kii beerta uga dhintay wuu rahmay. Aasaan haysta annaga nin kastoo heega u shaqeeyana wuu balbalaslimay diday. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay heega Naasdheer buu ahaa. Muuse intuu gawaadhi Leyla Calaawiyaal saas isu geliyo koran dhaqle ku wada sawiray ayuu ilaa gobolka Togdheer iyo ilaa iyo gobolka Sanaag saa u dul hadhi ololihiisii. Talo ma garanaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa nin Arabaa bilayska haystay, ilaa u naxariistee dhintay, wuxuu u iibiyey intaas oo gaadhi. Hadda biciidoo dhan baa baktiya iyago. Markaad waxaagii sidaa noqdaan ee aad 1.5 million jaamacadda Hargeysa ku caawiso, noohana Burco u buufisaa, taa waa ambalaas in lagu raqaysanayaadba waad ogtahay dee. Ya ee habar kale harka u sida, habar kale harka u sida waayahay. Markaa Ceerigaabo waxaan leeyahay odayaashiina dhaqanka ee xalaasha ee reer miyiga ah ee geedka xaadha hadin dhex gale. Nin siyaasi oo halkan faylal ku sita arrinkii Hargeysa unbuu la soo dhex gelaya. Xaaladdiina halkiin bay taagantay, waa hirig. Horta waxa war horta waxa miyaydaan arag mise way iska soconaysaan? Waxa mayla aragtee? War nin walowba reerkaaga eeg oo ka bilow nigiskaaga, ka bilow dabati surwaalkaaga ku xeji, dabati shaarka ku xeji. Markaasaad garanaysaa waxaanaanu ka hadlayno. Bal waxaanaanu ku hadlayno caaqilka, suldaanka, wasiirka iyo madaxtooyada isku xidhan yihin, waa isku qodob weeye, waa looxii, waa musbaarkii iyo jingadii darb. Idinka idin taal saa u kala qaadan lahaydeen. Markaa rentalkaasaa iska ahaanaysaan, ubadkiinana gaajo ay ugu baktiyayaan. Wakaa idinka idin taalla anagu idin sheegnay. Allaahuma maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo niyo haddii naloo sheegi lahaa saasaanu yeeli lahayn. Imikaba makhraati Ilaahay ka ahaada inaanu sheegnay oo suntu halkay ka socoto. Waayo milal dushii haddaan dhayo aramidii xagga hoosay fadhidaa, waa in la jeexaa oo maasha saa looga soo dhuftaa oo taa maasha idinka intaan saa u arki lahaydeen. Ma aha milal dushii in la dhayo. Ceel Afweyn markii dagaalku ka socday ayaa niman caaqilaa oo mujrimku lacag soo siiyey oo Habar Yoonis iyo Habar Bijaalada Burcaa ayaa laisku soo daray dowladda. Markii baa lagu bilaabay si wanaagsan bay hawshan uga qabatay. Ila waa rantare kayaga ugu horreeya hadlayay wanigii aaladda Aniya xaafadiinni meeday intaad ka Ceel Afweyn oo aanaan meel allaale meel ay ku taalla aqoon. Reerkaygan kiisaska loo haysto iyo kiisaska naga maqan ba noo sheeg. Ma jirta dee, waa rental wey, rental ayaa isagoo maalin Sheekh Ibraahim loo maraya meel aan qaar la taagan lahay, telefoon buu ku hadlay. Anigu ciddu la hadlaya ma garanaya de. Wuu xila furaya, wuu dhaaranaya inuu Hargeysa joogo. Mid bay soo jeediye ninkay sayseen wakaa waan dhegeysanay misu wallaahi Ilaahay ku furan yahay, Hargeysaan jooga. Masaan ku niyo talo maqasii caawa muxuu ku dhegadaynaya xaaraan gawdhe baaskoladaan isku eryin. Marka horta niman yow, nasabadaada eedhade Daramaan Musa, nasabadaada lama iibiyo. No rental, no dilaal, no dilaal. Muxuu yidhi? Nin dilaal oo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa? Nin dilaala oo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa? Haddii lagula yeesho mabda'aagan, naagta iyo ciyaalkana waa lagula leeyahy, waa rental weeyaan iyaguna tan oo nadiifa. Markaa reer Ceergaaba waxaan leeyahay, nabadiinaa sidaa ku xidha, wax allaale wax idinku dhacayaa ma jiraan. Inankaa yare ina isdeber ee biciido waa dilaalka uu kaga tegay. Ilaa nin waliba nin buu sii tababartay. Iminka yuhuud iyo mujrim waxay sii tababarteen in xinif iyo kii hooyadii riya raaci jirtay iyo sac muraad iyo rag baa loo sii carbinayaa meeshii. Laakiinse ma noqon karaan dee kuwa hadimada ah, ma noqon karaya, waayo kuwani waa nugul. Kuwaasi waa ninkii yidhi dee Salmaan Yuhuud ee la guddoomiye Ceel Afweyn bay ka socotaa laba caynkan iyo caynkana.
Masuuliyaa waan haystileena daaye, awalba Dhulbahanta lahaa ay ka qaadeen, miyaa u aalantihiin?
Waa ninka kataa ka talinaya dowladda. Hadda Solomado waa la afuufayaa, waa rogmad, waa la dul taagan yahay, birtii baa ku socota.
Waar dowladdu gaala
Maxaan ku idhaahday mujrimna, maxaan ku idhaahday? Midda kale waxa ayaa daraha oo shalay nin iga qosliyey, waxaa lihi Nobel Peace baa la siiyey mujrimkaahin. Horta ilmaadeerayaal, horta waxayna haystaa ilmaadeerayaal oo wataa ummadana baaba ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, ninka yidhi ina Kaahin baan wuxuu qaaday biladii nabadda, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaa ummaddaa la caayayaa mise ina Kaahin baa la ammaanaya? Ummaddaa la caayaya de. Ilaa iyo maalintuu garaadsaday ee uu dab ka baydhay fidmuu ka shaqaynay, fidmadaasina gurigiisa un bay ahayd. Garxaajis bari, Harti iyo Habar Jeclo inay baaba'aanu saddexdaasu ka shaqaynay. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toon kuwa saxaradda soo qorayo. Horta dadka eeg, dad nimankani dadkoodii bay haystaan. Markaan idin leenahay nimankan hadde nimankan u daaya dadkooda, oo imika inagu dad handikaaba baynu nahay dee, waayo nin baynu ku haysanaa dadkiisii uu xayawaan ka dhigay, qaar cayayaan ka dhigay, qaar dullaystay, qaar balaaye baas ayaynu ku haysanaanu leenahay noo sii daa, waa dadka eegaya. Iyaguna leeyihin nama lihidine, kanaa nalehena daa hana karaystee, rental baanu nahay. Miyaan ilmaade rayaalo aan la yaabahayn? Biladii nabadaanu mujrimka ahayn siina, shacabkii baa la caayaya de, shacabkaa la caayaya, waayo waa khiyaali baa lagu, waayo cuqaaloo dhan isagaa xukuma, waxaanoo dhan in yar baa loo diraya saadka. Dabata ninkii baa ashaadii buu ka baydhaya, markaasuu ashaadii mujrimkan ku ashaadanaya. Waayahay, oo waxaa dee dilaalkay kaga yeersiiye. Haa, haddaba odadan odayga u ahay, yaad oday u tahay? Miyaanu aanu koran dhaqle oday ku ahay? Anigoo tix raacaya distoorka la yidhaahdo yaa koran dhaqle markuu sida dowladahaisi soo dhiibay dilaalkii dabeed meerka ahaa, anigoo ku hadlaya madax eeg waxaasaa le boqor baan ahay oo reer baan boqor u ahay. Ilahaa hooyaday waa sidaa.
Ogaadeen waa sidaa. Waxa u samaynayay waxa ninkaa layskaga tegaya aad arkayse dalbaa ku xiyaaraya, muxuu ahaa, sayliciga halala halala marba lagu isdhaafaya. Aniga waxaa cafis weydiistay isagoo boqorada bal waa yaa dhowtay, beerkii baa buuxsamayey, tumbadii ma lagula daba socda adna? Ya xigmadda igaga maratay ninkaa alla calaamo kaayifi oo googo. Alla maxaan arrin u dhiibay, alla maxaan arrin u dhiibay, alla yaa qof kale iigu sheega wixii aan u sheegay. Nin la yidhaahdo halkan ku jira oo samareenka wata oo Habar Jeclaa badaha wuxuu wadaa, muxuu ahaa, baalkan badda quuse ee ku dagaalama, iyo anigu iyo ninkaas halkaan isla maray. Waa ina yaroo jaamacaddii iminka dhameeyey oo Turkiga jooga, Mustafa. Mustafa, Mustafa unbaa garanaya xigmadda nagaga dhamaatay. Walle saasaa yeelaya, waa tala wanaagsan, haddaan dhaqaaqaya ila waa nin dilaala. Alla ya ma garanaysa? Markaasaan eryada Maxamuud Guuleed iyo ninkan mukhabaardiisa iska shidanaya iyo ya ila hurgumadaba halkan ay fadhidaa, wax kaloo u ordayaaba reer iyo waxaanan ka cabaadayo shaqadiisaba maaha. Korandhaqle, korandhaqle dadkiisubu inaadan haystaa. Ninkii caytamayey ee Jabuuti lahaa xabad madfacaa ku filan, waa aniga idin soo dhigay isagoo intii uu Etoobiya joogana mar walba hidh buu idhaa, tag tag inaati ya. Marka dilaalow waa ku daawanaya anigu, wallaahi wabilaahi watullaahi, tallaabadaad qaaddaa lay dira, tallaabadaad qaadda dilaalow yaa lay diray aniga. Ogow, ogow Mustafaw, wixii nagaga baxay waad garanaysaa. Waayahay, aan Ceerigaabo ku celcelinno. Hay hay hay, aan Ceerigaabo ilma adeerhay ku yara celcelinno. Ceerigaabo ama gobolkaas Sanaag, sharcigiinnii la soo baxa, kaasun bay ku kala badbaadaysaa. Sharcigiinnii la soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaa oo dilaaliintan idiin soo kala dhuumanaysa iyo waxaanaan ka sheekaynayay dhinac uga baydha. Oo waxaan leeyahay nimanka Isaaqow, nimanka Isaaqow, nin Hargeysa ku xidhan ma arki karo, nin Hargeysa ku xidhan ma arki karo.
Hubkan dowladdii Farmaajo soo gadatay.
Markaasaa lagu wareegayaa. Bal shirkii intii yarayd ee ugu horreysay ee la odhan jiray ii sheeg.